Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: dhacdo kale oo cabsi ku beertay shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa mar kale laga soo wariyey magaalada Muqdisho, kadib markii xaletole lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho laba caruura. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ninkii ka dambeeyey dilka caruurtii lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Waxaa sii xoogeysanaya cabsida ay qabaan shacabka iyo wadayaasha mootobajaajta ee ku nool magaalada Muqdisho, kadib markii ay kordheen falalka ay geysanayaan ciidamada dowladda oo rasaas ku furaya mootobajaajta isticmaalaysa waddooyinka Muqdisho, isla markaana dhowaan rasaas ay fureen ciidamada dowladda ay waxayla ka soo gaartay dad shacaba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkayga. Hase ahaatee, dhacdo xanuun badan ayaa maanta waxa ay ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii laba caruur oo wada dhashay lagu dilay deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Waxaa la sheegay falka inuu geystay adeerkood oo ah ninka qaba hooyadood caruurtaasi la dilay, waxaana falkaasi uu noqday mid dadka deegaanka ay ka argagaxeen. Waxaana sidoo kale ehelka caruurtaasi la dilana ay ka hadleen falkaasi. Wariyayga Ismaaciil Aadan Bariise oo tegey goobta mashaqadu ka dhacday ayaa warbixintan ku eegaya.
Ku xiraya oo ku jiidaya oo saakii kabahoodii u sugayaa markii dawladda ay timid oo la raadinaya oo xabadba meel ka keenay, meesha uu ku dilay oo kabihii ka soo qaaday oo lagu masawiray. Allah hee, war ninkii waa xiran yahay, ninkii iida qabayaa dilay ilmaha, ninkii iida qabayaa dilay.
Gurigan aan idinkala soo hadlaya oo ku yaala xaafadda Tabeelaha ee deegaanka Garis Baalley waa guriga ay ku noolaayeen laba caruur ah oo wiil iyo gabar ah, islamarkaana la sheegay inuu dilay adeerkood hooyadood qabay. Xilligan guriga waxaa taalla tacsiyada, islamarkaana waxaa laga dareemayaa tiiraanyada iyo murugada ka dhashay geerida carruurtaasi. Ayeyda carruurta la dilay oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsatay inay ilmahaasi cadaalad helaan, islamarkaana maxkamadda la horgeeya gacan ku dhiiglihii geystay dilka.
Midna bac uu ku xiray gabarta, wiilkana silig uu qoorta u geliyey, iyadoo la dhahaayo oo la shumbashuumbeynaayo oo magaalada wax jira aan meeshaan saa ka imid. Marka hadduu Allaha kuuro yahay, aniga intaasaan intaas ku soo gaaray meeshaan leese winkaan inuu ilmahaas iga dilaayo mar horan ku hadlay, waan ku hadlay, inta anoo fadhiyaa ku hadlay ilmaha. Marka waxaa yidhi hooyadooda iga jeclaadeen, aniga ayeeyana waa ahay, hooyana waa ahay, oo iidana hooyaan u ahay, oo walaashay iga yaraa dhashay, wiilkana waa dhalay oo anigaaba dhalay, waa labadeedii sagacnood. Iidiihay iga jeclaadeen, ninkay saa guursaday adeeraas u yahay, wiilay hadda u dhashay. Labadii iyo yaraadaa goorba cunuga yaras ay goorba ka dilaayeena, labadiiyo duurkaas geeyo iska soo dilay. Yaa waxaan codsanaa dowladda sharafta leh iyo warbixiyaha sharafta leh yaa iyo warfaafinta dhan, yaa waxaan codsanaa inaa aniga ninkaas cadaaladda ina ninkaas la horgeeyo oo sharciga la qaabilsiiyo oo xaqayga dhibka ii gaarsiisa oo liiga qaabilsiiyaan niga baryaa hooyo macaano.
Xag muu soo dilay?
Xagga uu soo dilay, intaan waa soo jiiday, intaan soo marsii, in sidoo ku keenay.
Inta markuu keeno, intuusan dilin ka hor marka ilmaha isaga hayay miya?
Haa, ilmaha soo hayay, magaalkaas ku soo hayay, shaleema soo gelaa la yiri, shaleemay ku soo baashaaleen, hada xilli oo 6 sac oo kalaa soo mootaa la yiri.
Dilka carruurta ayaa dhacay habeennimadii xalay. Ka hor dilkooda carruurtan walaalaha ah ee da-doodu ka yar tahay 10 sano jir, waxaa la sheegay in shaleemo ku taalla laamiga Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho uu geeyey adeerka qaba hooyada carruurta la sheegay inuu isaga dilay, si uu ugu soo madadaaliyo inta laga gaaraya xilli dambe ee habeenkii. Dhankiisa ayuu kaga jiray baadigoobka markii la waayey carruurta, isaga ayaana u tagay laamaha ammaanka, wuxuuna xilligaasi gacmaha ku sitay kabaha carruurta. Sida la sheegay, korkiisa waxaa ka muuqday xagtin iyo qaniinyo.
Shaleemay jireen, shaleemada cabaar ku soo daahay ilmaha abadiilas dili doonaa marka. Haa.
Goormaa la tagay ilmaha la dareemay inay maqan yihiin?
Ilmaha bacdal cishaa la tabay oo dukaanka adeeg loo soo diray. Marka adoogiina idin dilaa ma dhahoyin, ma ogtahay, ilmi yar oo gacantiisa kusoo kori waaya, saasaa u dhacda dhacdada.
Xaaskiisa ma carruur kale u haysa?
Hal gabar, hal wiilay u haysa, hadda bay haysa.
Laamaha ammaanka ayaa CID da u qaaday meydka carruurta la dilay iyo adeerka qabay hooyadooda. Magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dilka ay isku geysanayaan dadka ehelka isku ah ama isqaba. Maalin ka hor ayay ahayd markii uu dil xaaskiisa u geystay nin deganaa degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in boolisku ay gacanta kusoo dhigeen ninkii ka dambeeyey dilka laba caruur ah oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Maxamed Xasan Yuusuf.
Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya oo wareysi siiyey TV-ga Somali Cable ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen adeerkii iyo hooyadii dhashay carruurtii saaka laga helay meydkooda deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa Somali Cable u sheegay inay jiraan shaki laga qabo hooyada dhashay iyo adeerkooda, isagoona sheegay in looga baahnaa inay la soo socodsiiyaan laamaha ammaanka markii ay maqnaayeen carruurta.
Ma garan karno sabab keeni karta caruur sabi ah oo Ilaahay subxaana watacaala buu sheegay xiliyada da'daas ay ku jiraan inaan wax dembi ah agtoodii waxa ay sameeyaan laga qoraynin. Sabab qof bini aadan ah oo garan kara nolosha iyo ixtiraamka aadanaha uu fal intaan la eg u geyso waxa ku qasbi karaa ma garan karno, laakiin waxaan ku tilmaami karnaa waa fal wuxooshnimo ah, waa fal bahalnimo ah, cidda geysatayna aan looga hari doonin aakhire iyo adduunya intaba, oo aakhirana cadaabta ku sugaysa, adduunyana aan la tiigsan doono sharciga. Ma saacadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa in cidda ka dambeysay rasmiga gacanta lagu soo dhigi doono. Walaal, wax kasta oo jira waa lagama maarmaan. Hooyada dhashay ilmahan waxaa lagu haystaa number 1, waxaa iman kara mas'uuliyad. Saaka aroortiya meesha lagu arkay, xalay ayaa adeeg loo diray, inta saacadooda udhexaysa waa dareemi kartaa. Hooyada waxaa laga rabaa mas'uuliyadda ayay wax ku leedahay ilmahaas xanaaneynta. Haddii adeeg loo diray, sokorta cuniga markii loo diro inta daqiiqad uu maqnaan karo waa qiyaaso kartaa hooyadii dhashay. Haddii daqiiqadihii ay ka badan maqnaa, waa inay wargelisaa, ay raadisaa eheladii, deriska, cid walba ilmaha ay raadisaa. Hadday la waayeyna ay ku wargelisaa laamaha amniga ku agdhow. Haddii intaan la samayn waayey, mas'uuliyad daraa meesha ka timid, waa in layska wareystaa. Number 2, adeerka qaba hooyada oo asagana Ilaahayba mas'uuliyad ooga dhigay qoyskaas hooyada ay dhashay iyo gurigaasba uu raaci u ahaa ama u ahaaba sida Ilaahayba diintiisa ku sheegaya mas'uulka koowaad, asagana la rabay haddii saacad la waayey, 2 saac la waayey, 3 saac la waayey, ilmahaas in la raadiyo aan laga seexan ahay. Yacni waa mas'uuliyad loo baahnaa in wax layska warsado sababahaas iyo raadka dembiga oo keenaya in labadoodaba la helo, cadeymana la warsado. Waxaa keenaya bulshada Soomaaliyeed waxaa ku bartay dhaqamo laga soo minguuriyey dad kale oo uu hormuud u yahay tiknolojiyadan casriga ah ee horumartay, oo qof walba uu social median ku dhegan yahay, musalsalka la daawanayo iyo waxaas waxay keenayaan qofka inuu dhaqan rogmo oo wax walba uu barto uu samayn karo. Waxaana hormuud u ah daraagiska iyo maanduuriyahan la isticmaalayo oo dadku dhan ba ay maskax rogan yihiin, oo laamigaa soo maraya qofka gaarigaan soo socdan uusan u jeedin. Yacni waxyaabo badan oo waxaan markaan cilmi baaris sameynay, hoggaanka baaris dembiyada riboodyo uu ka diyaariyey in magaalada ay ku bateen dhaqan xumo iyo waxyaabo kale. Taliska booliiska Soomaaliyeed wuxuu sameeyey hoggaanka dhaqanka iyo diinta, hoggaan la yidhaahdo, oo wacyigelin ka bilaabay, oo hadda 60% oo meel fiican u marayso. Weliba aan odhan karin 100% waa la gaaray, laakiin dhaqamadaas soo minguuray ayaa waxay keenayaan hadda labada carruura goobta lagu dilay wax dhaawaca jirkooda kama muuqdo, keliya lagalama bixin oo xibno lagalama bixin, qaab lagu yani loogu tumo dagaal ma ku jiraan oo hub ma sitaan. Sababta qofkan uu dili karo waa waxyaabahan musalsalada laga barto iyo dhaqan xumada iyo waxaas in loola beegsado laga yaabi, laakiin weli waxaan odhan karnaa waa dhaqan.
Sidoo kale afhayeenka oo mar wax laga weydiiyey dhacdadii isbuucan aan ku guda jirno uu nin xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay ku raad joogaan ninkii ka dambeeyey dilkaasi.
Walaal, horta waxaa xaqiiq ah in dhacdooyinka labadaba idinkuna xogtooda haysaan, ciidanka booliiskana uu gacanta ku hayo.
Ninka naagtiisa dilay, walaal, dhammaan wixii falkaabu u ahaa dembigaasi booliiska gacantay kusoo dhigeen. Ninkiina weli waa lagu raad joogaa. Booliisna ficilka aad ka gasha, dembi aad gasho, keliya kuma koobnaanaya magaalada Muqdisho. Haddaad ka gashay oo aad cararto, magaalo kasta tag adduunka ku taala mise gobol kastoo Soomaaliya ku yaala, waad xasuusataa nin intii halkan ku dilay gabar uu intii baxsaday Gaalkacyo booliisku uu gacanta ooga soo dhigay, waa ogey. Haddana sidii oo kale waa ku raad jirnaa.
Maalmihii aan soo dhaafnay Muqdisho waxaa ka dhacayay dhacdooyin badan oo aan weli dowladdu caddeymo rasmi ah ka soo saarin. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Cabsi xoogan ayaa waxay soo wajahday shacabka iyo wadayaasha mootobajaajta ee ku nool magaalada Muqdisho kadib markii ay kordheen falalka rasaasta lagu furayo mootadaasi bajaajta, islamarkaana ay dhowaan waxay ka soo gaartay ilaa iyo saddex qofood oo u geeriyooday rasaas ciidamada dowladda ay ku fureen shacab saarnaa mootobajaaj oo marayay wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana dadku ay ka cabsi qabaan in wadooyinka ciriiriga ah oo ay ciidamaduna isticmaalayaan in halkaasi ay dhibaato kala kulmaan. Warbixintan waxaa ku eegaya xaaladahaasi wariyahayga Ayuub Aadan Xasan.
Horta cabsidaas aaday u badan tahay. Hadda waxa way meeshii lagu arko dowladda ama baawur ciidan ah meeshii lagu soo ordi lahaa, hadda waxa way waa inaan dib ooga baxnaa markii waddada ay xiran tahay oo kale aan aragno.
Oo maanta tuhun ugu jiro qalqal ah in allaamaha amniga inay waxyeeleeyaan.
Markuu Cabdibilaha oo macnaha waddada oo maraya, waxaa saaran nin mas'uula saaran oo madaxa oo shacabka u dhaartay inuu macnaha uu difaaco, oo u dhaartay shacabka macnaha inuu macnaha nabadgelyadooda ka shaqeeyo.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dhacdooyin xanuun badan, taasoo soo gaaraya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho war aysan marnaba ku farxaynin. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ku dileen toddobaadyadii lasoo dhaafay in ka badan saddex qofood, iyagoo markaasi ku labisan dharka ciidanka iyo iyagoo caadiya si shacaba u labisan. Waxaana dhibaatada ay soo gaartay ay tahay shacabka oo ah kuwa inta badan saameynta xun ay ku yeelato. Toddobaadkii lasoo dhaafay dhacdada ugu xanuunka badneed waxay ahayd laba walaalo ah oo hal goob ciidamadu ay ku dileen kadib markii mashquul xooggan uu ka jiray waddada dabka, iyagoo markaasi doonaya in waddada ay ku furtaan. Haddaba mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul ula hadlay ciidamada dowladda, iyagoo markaasi sheegay in askarigii qof shacab dila ay la xisaabtami doonaan. Shacabka ku dhaqan Muqdisho iyagoona sidoo kale waxaa soo wajahday cabsi xooggan, iyagoo markaasi mootooyinka ee ka cabsanaya in dhibaato ay ka soo gaarto ciidamada. Haddaba mikrofoonka waxaynu la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka iyo mootaaleyda ee kuwaasi oo waddooyinka magaalada Muqdisho isticmaala.
Waxaan wadaa bajaajaan wadaa. Waxaan dhibaato aad u fara badan ku qabnaa askarta nala isticmaalaya waddooyinka magaalada Muqdisho. Waddada ayada tahay saxmad oo magaalada Muqdisho aad u saxmad badan tahay. Inkastoo macnaha saxmadda kastaba macnaha maamulka ay tahay, waxaa loo baahnaa maamulka in ay sameeyaan waddooyinka taraafika loogu talagalay in waddooyinka ay kala hagaan, askartana markay waddada marayaanna si macnaha macquul ah oo shacabka Soomaaliya aysan u dhibaateen inay waddada u maraan ayaa loogu talagalay. Askarta waxay ula dhaqmaan si macnaha si cadowgooda camal shacabka ula dhaqmaan, inay cadow ka cararayaan u maleysaaba. Markay soo galaan Cabdibilaa, shacabka waxay ku dhahayaan, haddaa Cabdibilaa aragtid niyow naga ilaali ay ku dhahayaan. Niyow hadda arrinkaas oo macnaha canshuurta aan bixinaa, horta arrinka canshuurta waa bixinaa. Waxaa u bixinaa dalka in canshuurta lagu dhiso, waxaa u bixinaa in maamulka lagu hagaajiyo, oo anaga naftirkeena waxaa u baahanaa in nala hagaajiyo oo nala toosiyo, oo nidaamkaasaa leedihi, nidaamkaas mara nala dhaho, oo isgoysimanka macnaha taraafika loogu talagalay mise samaafala loogu talagalay soomaan. Maadaama samaafal ay lahayn, waxaa loo rabaa in macnaha taraafikada macnaha waddada 24 saac ay taagnaato, in hagaan shacabka ay hagaan. Shacabka ay iskama hagaan, maxaa haga? Mas'uuliyiinta hagaan oo dowladda hagat. Mideeda kalena macnaha markuu Cabdibilaha oo macnaha waddada oo maraya, waxaa saaran nin mas'uula saaran oo madaxa oo shacabka u dhaartay inuu macnaha uu difaaco, oo u dhaartay shacabka macnaha inuu macnaha nabadgelyadooda ka shaqeeyo, balse uma dhaaran shacabka macnaha inuu dhibaateeyo. Mar kasta waxaa arkaysaa inay macnaha handadayaan, dhibaateynayaan oo qori liifkiisa lagu garaacayo. Hadda mootadeeda waxaa arkaysaa dhibaato badan ka muuqato, macnaha badanana waxaa u geysta askarta. Adoo asagoo Cabdibilow ku baasaya waxaa arkaysaa aad u dhaweyn oo qori kugu soo liif garaacaya, oo qoriga kugu macnaha wuxuu miyaaradda kaaga dhufanaya mise shareeca kaa jeexaya. Anagana waxaa u bixinaa canshuurta in macnaha askarta lagu macnaha lagu maalgeliyo oo askarta mushaarkooda lagu bixiyo. Anagana macnaha wuxuu wixii danteena laga shaqeeyo macnaha canshuurta u bixinaa soomaan.
Taas waxaa u sababa waxaa waaye dhanka iyo cadaaladda xogay wax badan naga dhimantaha. Waxaa waaye haddii qof walba oo qof dishaa lasoo qaba lahaayo dilka inta ogaanay inta 2 sano mootada waday dilalka socday, haddii la qaba lahayo markaan waxyaabahan hadda dhaco oo labadii wiil oo walaalaha gabartii wiilka la dilay iyo isla habeenkii xayaatii wiilka kaloo la dilay, waxyaabahaasoo kale ma dhaceen. Haddii lasoo hordhigi lahayo maxkamadda cadaalad la horgeyi lahayo askarta wax disho, dhibaatadaas ma dhaceen.
Wayna ka waantoobi lahaayeen askarta kale ee waxay ee ku dhiiranaysa ficilkaas.
Wallahi horta niyo cabsi aad u fara badan la dareemaa, cabsidaasoo oo la soo koobi karin, maadaama shacabkii ee qalqal meeshii ka geli leed in qof kale cadow kale oo ugu imaado oo maanta tuhun ugu jiro qalqal ah in allaamaha amniga inay waxyeeleeyaan. Horta waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aadaan ugu xunnahay haddanaana bahda mootaaleyda. Haddii gaarto fariinteedana dadkan oo ugu sameynayo caqabadaha oo ka tirsan dowladda, khaasatan booliska Soomaaliyeed ama dhan kastaba laanta laamaha amniga ha ahaadaan, in ay markaas ay yareeyaan ama ay joojiyaan rabshada ay ku wadaan shacabka, sababtoo ah shacabka loogama dirin in ay dilaan ama inay waxyeeleeyaan, ee waxaa loo diray in ay waardiyeeyaan, sababtoo ah shacabka ayaka dartood ay wax ku yihiin. Shacab haddaysan jiri lahayn ayaka ma aysan jireen.
Horta cillado badanaa jira maalmihii ugu dambeeyey, taasoo ay ka jirta labada dhinacba. Bajaajley waxaa jira qaar aan sharciga dhowrin iyo sharciga oonan jirinba waddooyinkii iyo ciidamadii amniga oo ayaguna ay yihiin kuwo in badan aanan u turaynin shacabka, taasoo ay keentay in badan iska dabayaac, dadkiina cashuur laga qaaday, sharci toosa oo ay bajaajley ku dhaqmaan aysan jirin.
Horta cabsidaas aaday u badan tahay. Hadda waxa way meeshii lagu arko dowladda ama baawur ciidan ah meeshii lagu soo ordi lahaa, hadda waxa way waa inaan dib ooga baxnaa. Markii waddada ay xiran tahay oo kale aan aragno iyo baawur tiknika oo soo socda ama baawur askarta, waa inaan bajaajka waxaan ku qasbanaa inaan ka degno. Waxaan saleenahay waxbaa dhici doona. Marka cabsida noocaasana lama rabo. Dadku bini'aadanka waxaa la rabaa inay farxad iyo ku noolaadaan iyo wax aan cabsi ku jirin. Marka dowladda maalin dhoweyd waan maqlaaya ra'iisul wasaaraha oo dhahayo arrintan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Inaan waxaan ra'iisul wasaaraha aan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed kelmadaha uu ku dhawaaqaayo dee wax duuban waayo in ficil ahaan aan aragno ninkii maxkamad la geynaayo oo sharci lagu fulinayo.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuji oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa maanta waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sheegay in uu ugu baaqayo inuu wax ka qabto sicir bararka ka taagan deegaanada Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warfideenka kula hadlay halkan oo xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kor u kac ku yimid dhanka maciishada oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay Somaliland, isagoo sidoo kalena fariin u diray ganacsatada Somaliland. Xildhibaanku hadalkiisii sii wata waxauu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in hoos loo eego dadka danyarta ee ku nool Somaliland.
Haddii Ilaahay idmo, waxaynu ka hadli doonaa xaaladda sixir bararka iyo maciisheedaha qaaliyoobay ee waddankeena soo food saaray oo maraysa meel aada iyo aada iyo aada u khatar badan oo la odhan karo dadka waxbaba kuma noola, waxaana saameyn taban oo aada iyo aada u adag ku yeeshay sixir bararka. Xaaladda caynkanina mid lagu sii socon karayo maaha, waayo waxay maraysaa in qof mushahar soo qaatay suuqyada wixii sibaani waxba uga goynaynin. Xaaladdu markay caynkaa tahay, dowladuhu itaalkoodu wuxuu doonaba ha noqde waxay sameeyaan tallaabooyin fara badan. Dowladaha waaweyn ee waxa haystaa dadka mushaharaday u kordhiyaan, mushaharada kasakoo lacag caddaana bay dadka u qaybiyaan oo qof walba jeebka loogu guraa si uu wax u iibsado. Kuwa kale ee sideenna saboolkiina cashuurtay ka dhaafaan quutar daruuriga si bal dadka uu nafis uga yaro helo oo wuxuu yaro jabaan. Kuwa taxadka sii ahee sideenna aada u saboolkiina adduunyaday u qayladhaan u dirsadaanoo mucaawanooyin bay raadsadaan, ama raashin ha la soo siiyo ama lacaga deeqa oo ay ku kabaan shaqaalaha iyo maciishada iyo shidaalka ha noqotay. Innaga waxaad mooddaa in dagaal laga furaystay xaaladdan sixir barar ee inugu sii labanlaabmaysa, inugu sii afarlaabmaysa. Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta meelaa sii eegataan iyo meelaa indhaha ka qarsataan toona ma joogto. Haddii ay islahaydeen berri bay si u noqon, saa dambey ka soo rayn, way ka sii darta. Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay ku maamahdaa 20 jirka Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin, aan laydinma xil qarin oo Ilaahay idinku asturi waa in quutul daruuriga jabo wuu ka sii darayaa. Fadhiga ka kaca oo siyaasaddiina ku saabsan ganacsigana wax ka bedela.
Oo sharaa'iga ballaadhiya oo shidaalka saamaynta la leeyahay xukuumaddaa kula kicitaankiisa foostooyinkaynu soo dhuran jirnay baa inaga jebin lahaaye, shidaalka ooda ka qaada oo yaan layna odhanin shirkad keliya oo si gaara wuxu wadda ama shidaal keenta ayaa saamaynaysa in shidaalku inagu kaco. Waxaa kale oo aanu xukuumadda oo leenahay, adduunyada deeq inooga raadiya. Waxaynu ku jirnaa xilli dayr dabayaaqadeeda, waddankana dayr lama hayo, dayrtii may diin, gobolladii oo dhammi waa abaar, 5 biloodoo jilaalina waynugu soo socdaan, sicir berirkeennana halkaasuu maraya. Haddii innagoo hoosen tabaabusheenu yahay jiilaalle inoo soo galo, xaaladdeenu sidee bay noqonaysaa? Iminka waddanka meelo badan waxaa ka socda biyadhaan, litirkii batroolka ahaana wuxuu marayaa 7,500 oo shilin, $1 buu ku dhow yahay. Magaalooyinka waa biyeelaa yihiin, booyad baa loogu dhaamiyaa, miyigiina in booyada loogu dhaamiyaa ayay noqon doontaa. Dee waxaan leenahay xukuumadda waxay sugaysaa inta la isqalanayo ee dadku carruurta la odhanaya carruurta ha laysu qalo, wax la iibsadana roodhida u jaban oo cuntaa. Haddii sicir bararku roodhidii marayo, maxaa sugaysaan dee? Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maanta wax badan ku odhan maayo, kelmadan baan ku odhanaya. Kelmaddan ku odhanaya waxay tahay, waxaad tahay nin mujaahida, waxaad go'aansatay wakti waktiyada ka mid ah inaad dadka u dagaalanto oo aad u dhimato sida iyagu u noolaan lahaayeen. Ilaahay maanta wuxuu ku joojiyey in dadkii aad u soo halgantay aad madaxweyne u tahay. Dee madaxweyne, ma waxaad doonaysaa inay taariikhda kuu gasho dadkaa doonaysa inaad u dhimataa inay gaajo kugu hoos dhintaan adigoo maanta noolo madaxweyneha? Waxaanu ku leenahay maanta codkaaga ugu shaqaynayaa, qalinkaaga ugu shaqaynayaa, awooddaadu way shaqaynaysaa. Waxaasna waa imtixaan Ilaahay kugu eegayo. Adigoo awooduna inaad dadka wuxuun u qabato, dadku yuu kugu hoos dhimanin. Arrintaadu waa inay noqotaa inaad fahantaa sidii madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu yidhi markay wada hadleen madaxweynihii Ruushka ee uu yidhi waddanka Masar kacaan buu gaadhay iyo shuuciyad. Dee dadkaygu mashuuciyad bay cunayaan buu, haddaanan lacag helin dadku waa baktayaa. Dee madaxweyne, dowladnimada iyo distoorka iyo golayaasha dadku cuni maayo, cuntada cunaa buu u baahan yahay, cuntadiina goyn maayo. Adigaa lagaa rabaa sidii dadka maciishadu uga jabi lahayd. Tijaartana mid baan leeyahay, walaalayaal, nimanka ganacsatada ahow, Soomaaliya berigii sixir bararku ka dhacay, Allah u naxariista, waxaa jabiyey tijaarka weynaa Jirta Xuseen. Dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barrahaynu nabcayn hogaaminayna wuxuu ka dhaadhiciyey inuu cashuurta laga daayo, isna uu raashin keeni doono. Intaasoo markabo beriisa buu keenay. Nimankii xamaaliinta ahaa waxay ku heeseen jawaan qaro weyn oo haddana jaban, jaliilka aliya jirta kuu keeni. Waar meydaan wax Jirta Xuseen oo kale aydaan lahayn? Jirta Xuseen waa ka wada lacag badantiini. Maxaad dadka ugu eegaysaan gaajada iyo macluusha?
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Macadka ISOS ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ka daahfuray aqoon isweydaarsi sanadla ah, islamarkaana sanadkan la qabanayo sanadkii sideedaad, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada. Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS, oo ah xarun cilmi baariseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ka daafuray aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee sideedaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigan wuxuu socon doonaa 3 maalmood, waxaana ka qaybgelaya aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista iyo bahda waxbarashada. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in la kordhiyo cilmi baarisada, islamarkaana waxaa la sheegay in door weyn ay ka qaadanayso horumarinta waxbarashada. Sidoo kale waxaa lagu ammaanay Jaamacadda Muqdisho doorka ay qaadanayso ee ah in iminka kaalintooda cilmi baarista ay soo bandhigeen. Aqoon isweydaarsigan ayaa isugu jira qayb foolka fool ah oo saddexda maalin gelinka hore qabsoomaysa iyo qayb kale oo lagu talagalay in xilliga habeenkii aaladda Zoomka iyo Facebooka lagu qabto. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa in ku dhow 20 daraasood oo ay soo bandhigayaan cilmi baarayaal kala duwan oo isugu jira arrimaha waxbarashada, deegaanka, kheyraadka, dhaqaalaha, bulshada iyo saameynta COVID-19. Xubnihii madasha ka hadlay ayaa waxay sheegeen in kaalintii looga baahnaa Jaamacadda Muqdisho ay soo buuxisay, sanadkii sideedaadna ay ku guuleysteen in ay qabtaan cilmi baaristan, islamarkaana dhinacyo kala duwan lagu eegay.
Agaasimaha Hay'adda Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo ISOS oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, Mustafe Fayruus, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in barnaamijkan ay sii horumariyaan.
Waxaan aragnay baahi loo qabo inay jirto in la helo madal aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ku kulmaan, maadaama kaa caalamiga ah 3 sannana uu yahay, tegistu dhaqaale ahaan, fiise ahaan, socod ahaan, wax walba ay u culus tahay, in loo sameeyo madashii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay aqoonta isku weydaarsan lahaayeen, daraasadihii cilmi baadhista ay kusoo bandhigi lahaayeen. Ujeeddada ugu weyne laga lahaana waxay ahayd inaan xoojinno, beerno, kobcinno dhaqanka cilmi baarista oo nolosheenna oo dhan inay noqoto nolol kusoo xidhanta in arrintan inta la baaro. Maxaa dhakhtarku daawada wuxuu qoraa markuu qofka fiisiteeyo. Marka iyadoon qofkiiba la fiisiteyn, haddii go'aano ay soo baxaan nolosheenna guud hagaaya, waxaa dhici karta inay ugaba sii daraan. Marka si dhaqankaas loo xoojiyo ayuu ka mid yahay aqoon isweydaarsiga sanadlaha ah ee machadku uu soo qabanqaabiyo.
Sidoo kale waxaa madasha daahfurka aqoon isweydaarsigan ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay ee isugu jiray bahda waxbarashada iyo bulshada rayidka, waxaana ka mid ahaa Maxamed Xuseen Ciise, Dr Liibaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho, Duniyo Maxamed Cali oo dhanka iyo bulshada rayidka ka socotay, iyo Dr Maxamed Maxamuud Bidey.
Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho iyo mas'uuliyiinteeda, waxaan leeyahay runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta shirsanad cilmiyeedkii sideedaad ee macadka ISOS oo cilmi baaristan joogteeyey, duruufaha kala duwan oo uu ka sheekeeyey agaasimuhu uu ka sheekeeyey, iyadoo lagu jirana uusan istaagin. Marka aad iyo aad baan ma taqaannaa ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay jaamacadaha saaxiibada nahay, bahwadaagta nahay, ee sida gaarka ah yacni garabka noogu siiyey xagga cilmi baarista iyo garab istaagga iyo wixii talo iyo ma taqaannaa ee aan uga baahanno. Marka aad iyo aad.
Horta waxaan ognahay cilmi baarista sanadahan in wax badan ay ka bedeleen waxbarashadeenni, sababtoo waxa waye adduunyada waxaa waxbarashada lagu qiimeeyaa ama jaamacadaha ay ku kala sarreeyaan waxa waaye cilmi baarista. Jaamacad walbaba inta cilmi baaris ay samaysay ayay tayadeeda ama qiimeynta lagu qiimeynayo ay ku xiran tahay. Marka waxa waaye Jaamacadda Muqdisho waxa waaye waxaa la yidhi qorax sacab laguma qarin karo. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa magaalo waa muul, dadka joogana waa markhaati.
Jaamacadii maxay muhiim u tahay? Jaamacad saddex arrimood baa muhiim u ah. Midda koowaad waxay tahay waxbaridda ay ka shaqeynayso normal curriculumka ardayda waxbarayso. Midda labaad waxa weeye waa service delivery, inay bulshada gaarsiiso, shaqooyin u qabato. Tiirka ugu muhiimsan waxa waa cilmi baarista, oo midka maanta halkaan aan u fadhino, oo runtii Jaamacadda Muqdisho ay ku tallaabsatay, aan ugu hambalyeynayno kuna bogaadinayno hoggaanka jaamacadda iyo hoggaanka macadka intaba dadaalka badan ay soo geliyeen.
Sidoo kale waxaa daahfurka aqoon isweydaarsigan oo uu sanadkii sideedaad qabanayo macadka ISOS waxaa ka qayb galay Dr Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka mid ah madaxda golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho iyo Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo ah agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada. Waxay ka hadleen ahamiyadda ay leedahay in dhanka iyo horumarka dunida ee dhanka waxbarashada iminka Jaamacadda Muqdisho ay la jaan qaado.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, bogaadinayaa muxuu ahaa Ustaad Mustafa Cabdullaahi, agaasimaha machadka iyo howlwadeenada la shaqeeya, iyo guddoomiyaha jaamacadda Dr. Ibraahim Maxamed Mursal iyo tiimamka la shaqeeya. Dhammaan waxaan ku hambalyeynayaa oon ku bogaadinayaa inay si joogto ah barnaamijkan u wadeen maalintii la bilaabay ilaa hadda, maalin maalinta ka dambaysana oo soo kobcayo kasoo qaybgalka cilmi baarayaasha dhalinyarada ahee jaamacadaha kala duwan ka imaanayana ay soo kordhayaan maalin maalinta ka dambaysa. Waa idinkugu hambalyeynaya, waa idinku bogaadinaya.
Waa ugu mahad celinaynaa xafiiska daraasaadka Soomaalida, gaar ahaan qaybtan maaragtay sanad walba ay soo bandhigayso cilmi baarista la sameeyey. Waddan aan cilmi baaris lahayn ama jaamacad aan qayb cilmi baaris lahayn jaamacad ma aha. Waxaa jaamacada loo aasaasay ka mid tahay waxaa weyn waxbarid iyo cilmi baaris. Marka cilmi baaristan aan samaynayno haddaysan yeelan saameyn, wax cilmi baaris la yidhahda ma noqonayso. Cilmi baaris la samaynaayo waa inay bulsha saameyn ku yeelataa. Daraasaadkan lasoo bandhigaayo waa inay saameyn ku yeeshaan bulshada. Annaga ka xafiis aan waxaan diyaar u nahay Cilmi baarisyada la samaynayo inaan jaamacada iska kaashano qaabkii loo publish garayn lahaa ama loo faafin lahaa, caalamka loo wadaagi lahaa, meelba loogu faa'iidaysto.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan jeclaaday ama aan u holoday maanta inaan qodob iyo laba ka idhaahdo marxaladan taagan ee ku saabsan dhanka maceeshada iyo sixir bararkan baahsan eena food saaray, kaasi oo bulshadu ay si weyn u hadal haysay, aadna ay uga qayliday. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatada keenay ee hadda laga hadlayo waxa ugu weyn arinta roodhida, oo ganacsiyada roodhidu ayna hor yimaadeen iyagoo isdhaarsanaya inay kordhiyaan sixirkii roodhida lagu iibinayay. Haddaba aniga waxaa ii muuqatay inay jirto mushkilad intaasi ka weyn oo caama oo bulshadeenna haysa, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan intaba. Taasi baan jeclaystay inaan ka idhaahdo saddex qodob oo midba meel khuseeyo oo kooban. Ugu horeyn, markaynu eegno nidaamkeenna dowladeed, wuxuu ku dhisan yahay hab qabaliya, kaasi oo mar kasta salka ku haya arrimo reereed, taxaaful reereed. Dana kasta oo meel la eegana waxaa soo gelaysa goboliisam iyo qabyaalad. Taasi markaa waxay caqabad ku tahay korniinkii dowladnimo ee ummadani muddada badan ay sugaysay. Dowladuhu inta badan waxay leeyihiin system iyo nidaam ay ku koraan oy kuna horumariyaan bulshooyinkooda, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wax soo saarka intaba. Innaga tii waxaad moodaa inay haba yaraata ee ay meesha ka maqan tahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee inagu aynu ku dhisannahay bulsho ahaan in mar kasta cid weliba ay difaacdo danihii reerkooda ama ganacsadahooda ama tijaarkooda ama siyaasigooda. Taasina markaa waxay keenaysaa inay meesha ay ka baxdo dantii caamka ahayd. Markaa bulshada Somaliland maanta haddaad qiimayso, maba aha bulsho isku dana oo isku duruufa. Taa waxaa ka faa'iidaystay dadka intii dabaqada sare ku jirtay, ama ha noqoto siyaasiyiin, ama ha noqoto kuwo xilal waaweyn haya, ama ha noqoto ganacsato. Taasi markaa waxay keentay inay cid gaari ay faa'iidaysato oo nidaamkii dowladeed iyo nidaamkii ganacsigu isku dhex milmaan, oo awooddii dowladnimada looga faa'iidaysto habab qabaliya, musuqmaasuqiina uu noqdo mid baahsan oo ummadda sida xarka gala oo aafeeya. Markaynu maanta eegno maceeshada kacday, haddii la israahdo ha lala hadlo oo tijaarta maanta keenta quutal daruuriga ha la yidhaahdo waxaan jibiya, waxa la dudaaya reerkooda. Haddaad maanta Oomaar maagto, Sacad Muusaa dudi. Haddaad Indho Deero maagto, Habar Jeclaa dudi. Haddaad Geella Arab iyo SBI maagto, Arab baa dudi. Haddii aad Telesom maagto, Garxajis baa dudi. Haddaad Dahabshiil soo qaado, sidaasi leeg. Bulshadeenna gebigeedii sida xarka waxaa u galay dhaqan xun oo qabyaaladeed oo kala fuquuqay. Taasaa markaa keenaysaa bulshadii isku duubnayd inay meeshu ka baxdo. Xaqiiqaduna waa taa. Arrintani waa arrin sal ballaadhan oo baahsan oo ay tahay in si weyn looga hadlo, xaqiiqadana aan la baal joogsani, runta laga garaabo ilaa danta ummadda loo soo noqonayana. Marxaladan maanta aynu ku jirno ee roodhi soo gaadhay laga bixi maayo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye sistamkeennii iyo nidaamkeennii dawliga ahaa iyo hay-adihii xukuumadda wada shaqaynayay, iyaguna waxaad moodaa kuwa gambar gaaban iskugu fadhiya oo wada shaqayntooda luntay. Taasina markaa waxaa meesha ka baxaysa oo dhadhankii ay ka tegaysaa dowladnimadii, shacabkiina heli maayo adeegii dowladnimada ay ka sugayeen oo si dhaba u taabta. Waxaad arkaysaa xildhibaanadii cusbaa aynu soo dooranay golaha wakiilada oo xildhibaan ka mida 82-kii golaha baarlamaanka ee iyagu awoodda u lahaa tacriifadaha miisaaniyadda iyo cashuuraha inay jaangooyaan inuu baarlamankiisa fariin u dirayo oo uu leeyahay: "Baarlaman oo miisaaniyaddii baa idiin imanaysa, ogaada." Waa disaster. Waxaad arkaysaa xildhibaan leh dowladdu ha jabiso cashuuraha ay dadka ka qaadayso. Xildhibaankaasi miyaanu ogeyn inuu isagu tacriifadahan ay dowladdu qaado jideeyey oo uu ansixiyey oo uu jaangooyey?
Sidaana ay ku xalaalowday oo tacriifadaa uu isagu jideeyey ganacsatadii xukuumadda wax ugu cashuurayso. Miyaanay xildhibaanada baarlamanku ogeyn inay awood u leeyihiin wax allaaliya wixii tacriifado baarlamankii ka horreeyey ansixiyey inay dib u eegis ku sameeyaan oo wixii bulshada culays ku ah ay ka dulqaadaan? Taasina waxaad moodaa inay iyaduna meesha ka maqan tahay, oo hay-adihii dowladda ee office to office iyo documentation iyo waraaqa ay isku qoraan iyo wada tashi iyo wada xaajood iyo go'aamo ay soo saaraan oo bulshada anfaca ku wada shaqayn lahaa, inay maanta ku wada shaqaynayaan miidiyaha in layska maago oo shira jaraa'id la qabto. Nin abwaana baa wuxuu yidhi: "Cudur muuqan la yidhi baa helay curadadeenii." Maanta waxaad moodaa platformkii ummadda lagu maamulayay meel uu qof waliba isagu doonayo inuu ka muuqanayo. Taasina waa fursad kale oo dadka, ma garanaysaa, ayay gofanayaasha ay ummadda dhibaataynaya ay heleen kana faa'iidaysanayaan markii systemkii iyo institutionkii dowladda wada shaqayntoodii ay lunto. Waayo, markay dowladuhu wada shaqeeyaan adeeguisa soo gaadhaa. Ma jirto mabaadi aynu ka leenahay dhaqaalaha, ma jirto mabaadi aynu ka leenahay caafimaadka, ma jirto mabaadi aynu ka leenahay maxaa tira wax soo saarka iyo xoolaha nool oo sharciyada uga dejisay, qofkii jebiyana lagu qaado dembi ciqaabina uu ka dhasho. Waxaa kaloo iyaduna jirta ganacsatada maanta joogtaa waa kuwo keliya eegaya macaashkooda iyo maalinqadayskooda. Maanta maxaad heshaa? Dan ummadeed aan ka fikirayn. Iyagana waxaan leeyahay ganacsatay, maanta haddii aad ummaddii aad wax ka iibinayseen aad goofana ku dul noqotaan ood maciishada ku qaaligaraysaan, berritole iyaad wax ka iibinaysaa. Dadkii badhna gaaja u dhiman, badhna abaar baa layn. Qof wax iibsadaba waad waayi, yaad wax ka iibin doonta, yaad alaabu keeni. Iyana waa mid u baahan inay ganacsatadu laftoodu isweydiisay, bulshadooda la dareen noqdaan. Run ahaantii markaynu eegno marxaladdan maanta ku jirnaa waa mid baahsan oo ka sal ballaadhan roodhi, waa mid u baahan in wadatashi ummadeed layskugu yimaado oo dowladnimadeenna aynu dib u qiimayno, aynu aragti iyo mabaadii ummadda wax faa'iide le u soo kordhinaya aynu ku salayno. Taasaa lagaga bixi karaa oo istaraatiijiyad ganacsi dejinno, mid dhaqaale dejinno. Run ahaantii halkan waxaan soo jeedin lahaa oo fariinta ugu weyn aan fari lahaa hay-adda ugu weyne maanta aynu leenahay ee xukuumadda dabageli kartaa waa baarlamanka. Inay baarlamanku awooddoodii iyo waajibaadkoodii ay gartaan, shaqadooda fahmaan waa qodob. Inay xukuumadduna dhagaha furto oo cabashaan dadka ka baxaysa iyo hay-adahay wada shaqeeyaan inay is aqbalaan, ay iyaduna taa qaadato ay ku qanacdo ayaa tala ahaan aan soo jeedin laha. Waayo, marka la wada xaajoodo ee miiska la wada yimaado ayaa xal la gaari karaa oo waxaan maanta ummaddu ay ka cabanayso xal muhiima oo waara laga soo saari karaa. Haddii laakiinse aynu noqonno qabiilo madax adag oo isu soo uraya, mid walibana midka kale damqaayo, dowladnimo inoo dhisnaan mayso, noloshuna way nagu adkaan doontaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkayga dunida waa nageynta. Kaamaradii Ismaaciil Maxamed Muuse Alright, farsamaduna waa Sayid Cali Cabdisheikh, dhanka iyo Londonna waa Faysal Shariif. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa warka idiin jeedinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.